Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Qodobadeedna wararkana waxaa ugu dooroon Suldaan Wabar oo dalka dib ugu soo laabtay.
Samaroon baa badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaan ow noo soo noqo," iyo yidhahdeen. Intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna, waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland taa Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay. Si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto oo lanimo ku jirto ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday, haddii Alla yidhahda.
Wasiirka madaxtooyada oo sheegay in Laascaanood ku xigto qorshaha Wabar.
Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya. Waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilahay idhaahda, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan.
Waayahay, sidaad aragtaan, Suldaan Wabar wuxuu yidhi waa laysoo qasbay buu yidhi. Arrintaa waa laygu soo qasbay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka seexan waayo, reer Awdal baa yidhi noo kaalayo. Haddaba aan idinka warramo ninkan Suldaan Wabar la yidhaahdo. Horta waa mashaariicaysta ninkani. Wax allaali wax qadiyad oo uu leeyahay iyo Somaliland uu aaminsan yahay iyo Somaliland usoo noqday midna ma jirto. Caddaymihiina waan idin hayaa. 2015-kii ninkan horta bixitaanka wuxuu bilaabay xilligii xukuumaddii Siinayo ay talada timi. Ayuu yidhahdaa marba Somaliland baan la dagaalamaya, dabeetana waan jabhadeynaya, buurahan gelaya. Marna Soomaaliya u tagaa oo uu mashaariic ka soo qaataa, meelaha dadka iska tusaa. Xitaa halgan hubaysan oo dhaba mar qura muu gelin, meelahaas unbuu kasoo hadhadli jiray. Toddobadii sideeddii sane ee madaxweyne Riyaale dalka ka talinayey kamuu hadal jabhad iyo waxaa Somaliland baan diidanahay midna muu odhan. Maalintii Axmed Siilaanyo dalka qabtay ayuu sheekooyinkaa bilaabay. Dabadeetna waxaa jirta mar dhaqaalo badan la siiyey oo yidhi madaxweynuhu waan cafiyey madaxweyneheni Axmed Siilaanyo, lacag $200,000 ku dhow ay soo celintiisa ku baxday. Dabeetana wuxuu yihi Somaliland waan aaminsanahay, wixii hore oo dhan istaaqfurullah baan ka idhi, dalkaygiiyo dadkaygan dhinaca ka raacayaa, fikirkii Somalilandna saasaan ku liqay. Lacagtii markii uu qaatay ee uu meelaha xoogaa kusoo cunay, isla xukuumaddii Muuse Biixi dabayaaqadeediiba haddana sheekooyinkii dib uu bilaabay. Marka xukuumadda horta inay maaha guul inooga dhigto Suldaan Wabar baanu soo celinay iyo hebel baanu keennay iyo ma aha qof qadiyad ku fadhiya Suldaan Wabar. Meella ku qorta beritoole intaa yare maanta ay xukuumadda Ciro siisay ee layidhi waa lagu soo xerogeliyey, marka ay dhammaato dib buu halkiisa uga bilaabmaya, ama isagoo Ciro joogo madaxweynaha ama madaxweynaha Ciro ku xiga. Waxaynu arki doonaa Suldaan Wabar oo le waxaan ahay jabhad iyo Somaliland ma aaminsani. Marka arrinkiisu qadiyad kuma fadhiyo, maaha xukuumadda inay guul nooga dhigto. Waxaan kaloo aada ula yaabay wasiirkii madaxtooyadoo meesha ka hadlayoo wuxuu yidhi arrinta Wabar waxaa ku xiga Laascaanood iyo inaynu soo celina Firdhiye iyo dadka maamulka ka sheeganaya halkaa. Waxaanu leenahay inaad maamul soo celiso horta ha dambayse, taasi waaba step labaade. Meel ma kaga warrantay Khadar Dhukurow maxaabiistii Somaliland ee nagaga xidhneed magaalada Laascaanood? Ma ka war haysaa waxa ay qabaan, codka ay soo duubeen ee ay kaga sheekeynayaan jirdilka loo geystay iyo dadkaasi halaagga ay marayaan? Ma ka war haysaa? Mise idinku fikirkii horaad ku taagan tihiin bee agaasimaha madaxtooyadu sheegay ee uu yidhi maxaabiista Laascaanood inagaga xidhan noloshii ugu wanaagsaneed bay ku nool yihiin? Dadka ma aha inaad ku tiiqtiiqsataan oo dadka aad u haystaan maangaab, intaad marna soo istaagtaan waxaad doontaad u sheegaysaan. Lacagta iyo dhaqaalaha maanta Suldaan Wabar ku baxday waxay soo furi lahayd maxaabiista Laascaanood nagaga xidhan ee ehelkoodu ku murxay ee wax allaali waxay hanti haysteen u diray ee sida magafaha loo haysto, marna lacagtooda la cuno, marna la jirdilo, marna la laayo. Codkii ay soo duubeen iyo caddaynta halkaasaan idinku keeno.
Waxaan rageyn baa lagu sameeyaa oo waxa weeye rag baa dee 24-ka saac la jirdilayo, weliba dee haddii wax lagu dilayo way dee waxbay ahaan lahayd, ma garanaysaa?
Haye.
War waxaan la helay meesha waxaan noo noqonaan malaynayaa dekadoo dad baahilaysay baan meel ugu xeraysanahay oo waxaan u malaynayaa inay dhici doonto in maalin bay yar ay la karkarsadaan oo sooyinkan waa ku Suudaan bay qabaan baan u malaynaya.
Waa runta, waa run, deked baa u tihiin leelo, deked waxooga soo degaan baa tihiin ilaa waxay idin haystaanba waxa weeyaan in ay wax idinka faa'iidaan.
Waa shan bay la baxeen oo dabeetana waxaan kuuriyey ayaa ilaah baan ku dhaartay la soo la googooyey baan kuro birihii maaragtay biraha marakaneecada dhaadheerta ee yaryara dhudhuuban.
Haa.
Labadaasaa lala dhacayo, markaasay feedhaha meel walba in midi afweyn afweyn lala dhacay aad moodaa gebigooda jirkoodii la googooyey baan kuro dhiiggiisa wada shalafsanaya iminkoo haddii midhacaas ninka wejiga lagaga dhuftay leen ninku qofku mar buu dhintay, mar labaad ma dhinta ninka.
Waa run.
Dee dhimashada dhaami lahayd bu wallahi noloshan ku nool lahaynayo.
Waa run walaa.
Gawdhe.
Waan gar.
Waxa weeye dee dadka biniaadanka ah maxaabiista marka maxaabiista gacanta lagu hayo dee maxaabiista qaab loo hayaa jirta, qaab loo hayaa jiro oo waxa weeyaan dee qofku hadduu kol maxbuus kuu noqdo dee
Haa.
inaad markaa dee hore aad soo qabatay inaad disho iyo inaad dee waxaan kuriyey dee sida dadka caadiga ay u hayaan ee aad u hayso horta wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa run.
Bal ka waran ciidan kaa imanka gacanta nagu hayee macal taliyaha lehee nooc walba leh, shantaa qof bay dhammaan siday u dhan yihiin ay noogu yimaadeen oo yidhahdeen waryadeer soo baxa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo baxa, shantiinaasi soo baxa.
Haye.
Nimankaas 2 saacood dhadhow baa la garaacayo, waxaan kuray meel nool ma jirto, dhiiggiisa oo salafsana dee waa la googooyey, malaha in midi lala soo dhacay baad moodaa. Waxaan dee wax qaar baa lugahaasi suulkaasi go'ay baa kala go-an yahayba.
Haye. Haye.
Waxaana waxa dee imanka hadday ciidanka oo keliya tay ay ahaan lahayd oo dee qolada ciidanka oona madaxda ogeyn, dee madaxda kale uga dacwoon lahayd, ma garanaysa?
Waa run.
Macal madaxdii baa la socotaan kun macal madaxdoodii.
Waxaanu leenahay Khadar xayeysiis uma baahnin aad ugu tirahdid Firdhiyaanu ku soo celinaynaa. Haddii qadiyadda iyo qarannimada Somaliland idinka dhab tahay, waxaad soo celin lahaydeen oo dadka hor keeni lahaydeen maxaabiista Laascaanood laga xidhan ee weliba maxaabiistii u xidhnayd ee gacantooda ku soo qabsadeen ee saraakiisha ahaa aad sii dayseen, badhna aad u dhiibteen Majeerteen iyo Puntland oo sarkaalkii ugu weynaa Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa ku soo qabtay uu islahaa wax kastaa way dhici karaan haddii xitaa lagu qabto aad kaa isku furatid, aad idinku fasaxdeen. Warar kale oo weliba xogaalana waanu haynaayo arrintii Jaamac Shabeel uu Laascaanood u tegey in uu maxaabiistii Somaliland kaga xidhnayd meesha kale qabiileeyey oo yidhi haddaan anigu reer hebel nahay inteeda noo soo daaye oo waddadaa noo soo mariya, cid kale waxba nagama gelinay. Xogtaana waanu haynaa. Waxa weeye dadka mas'uuliyiinta ah ee dadka shacabka ah cashuurtooda ku shaqaynaya waa inay daacad u noqdaan dowladnimada iyo shacabka Somaliland. Laakiin iyagu iyagoo 150 midab leh inay dadka soo hor istaagaan oo ay guul uga dhigaan Suldaan Wabar baanu soo celinay, wax allaaliya wax la yeelayo iyo wax la aqbalayo toonna midna maaha. Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya, baryahan waxaa lagu jiray xuskii iyo baroordiiqdii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah u naxariistee, oo dhimashadiisa ku beegnayd 3dii May aynu soo dhaafnay. Munaasabad baroordiiq ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa hadal laga jeediyey. Hadal munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda biyaha, xildhibaan soo ahaa, Saleebaan Cali Koore. Saleebaan Cali Koore wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu kaga duwanaa madaxweynayaashii ka dambeysay, Daahir Riyaale hadday tahay, Axmed Siilaanyo hadday tahay, haddii ay tahay Muuse Biixi.
Iyo madaxweynaha maanta joogaba. Madaxweynahaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin ku sifaysan inuu iska ilaaliyo oo soo dhaweysto dadka ay isku qoyska yihiin ama ay isku qabiilka yihiin. Iminka laakiin dowladdii Silaanyo wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay dhaqan ah wasiirka madaxtooyada iyo intay ugu dhow iyo intay ugu hareereysan waxaan ka dhiganaya nin qoyskayga ah. Dhaqankaasi wuxuu kasoo bilaabmay xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo, wasiirka madaxtooyada qofku in reerkiisa laga dhigo. Intii dambe oo dhanna way daba qaadeen, waddadiisa bay daba qaadeen. Muuse Biixi Cabdi agaasimaha madaxtooyada waxa uu ahaa nin ay isku qoys yihiin, isku reer yihiin, oo la yihahdo Maxamed Cali Bile. Cirana wuxuu ka dhigtay Khadar. Cirana wuxuu ka dhigtay wasiirka madaxtooyada wasiir ay isku qoys yihiin oo la yihahdo Khadar Looge. Dadkii kale ee reer Somalilandna waxaad moodaysaa in layska fogeynayo, dadkii ay isku qoyska ahaayeenna in laysku hareereynayo, oo dabeetana la doonayo inta ii dhow ee waxay sheegi kartaa in iyaga noqoto. Bal Salaamaha Cali Koore waxa uu kaga duwanaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynayaasha Somaliland, isagaa inooga sheekeynaya, ila dhegeysta.
Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Hadda dadku waxaa golaha ku jiri jiray laba wasiir oo Ciise Muuse ah, oo midna wasiir ku-xigeen yahay, midna wasiir yahay. Anigu ama dhallinyaraha ii ixtiraamo ama haba ii ixtiraamo si kale, nin yaruu markaa siyaasadda barayay baana. Laakiin dhowr jeer ayaa waxaan la kulmay laba wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir taagan xogeynta, oo Maxamed Muuse Cawaale iyo Baag nin la odhan jiray. Waxaan u qaatay maskaxdayda nimankani inay reer ahaan u ninkan u ag taagan yihiin. Maskaxdu saasay ii sheegaysaa, laakiin markaan imaadaba waan dhaafaa. Anigu madaxweynaha waxaan rabaan ka soo isula tagnaa, waan ka soo noqdaa iyagoo weli halkii fadhiya. Laakiin maskaxdayda markaa waxaa ku jirta nimankani ninka reer ahaan bay ula taagay. Labadii nin, Allah u naxariistee, labadaba saaxiib baanu ahayn. Labadii nin baa maalintii dambe igu muraar dilaacay: "Waar ninkanaad sidaa ugu dalaq dalaq hoodi dalaq leedahay, annaguna halkaasaanu taagannahay, waar muxuu noo arki waayey?" Wallaahi aad baa maskaxdayda isu beddeshay. Anigana maskaxdayda waxaa ku jira nimankani reer ahaan bay ninka u ag taagan yihiin. So waa niman ninka sanad iyo barhba may arag, sanad iyo ya. Dib baan ugu noqday madaxweynihii. Markaasaan ku: "Madaxweyne, nimankan arag." Markaasuu: "Waa nimankee?" Markaasaan ku: "Waa labadaa wasiir." Markaasuu yidhi: "Adeer, Berbere iyo Shiikh labadaa amba waan ka warhayaaye, dee ma iska shaqo tagaan ya." Literally saddexdiiba hadda waa anigana waxaa igu jirtay dabadeed ya ha adeer Berbere iyo Sheekh anigaa ka warhaya, dee madaxafiise madaxweyne arag, soo geli, soo geli baan. Markaan soo geliyey aan ku idhi: "Madaxweynuhu xogeyntii soo geli buu kugu yidhi," yaan iskaga tegi. Horta reer ahaana halkaasuu ka taagnaa. Waxaan xusuustaa oo kale nin muwaadhowey dhintay oo agaasime wasaaradda maaliyadda reer Cigaal baan u malaynayaa inay isugu imaanayeen, Weli Daawud. Waxaan soo joogay isagoo Gees oo wasiirka maaliyadda u yeedhay oo ku yidhi: "Eri ninkaa." Markaasuu yidhi Gees: "Maxaan ku eriyaa?" Maya, waa wiil yar oo shaqaba iima hayo buy wasaaradda maaliyadda, dee xitaa agaasime waaxeed maaha. Maya, magacaygu ku shaqaystaa buu yidhi. Maalahaasuu yidhaahdaa ina Cigaal baanu ilmaadeer iyo waxna, sidaa daraaddeed eri. Gees baa ku yidhi: "Madaxweyne, Anigu wiil yaroo aan wax dembiya wasaaradda dhexdeeda aan gelin waan la fadhiyaa, sababaan u eriyaa garan maayo. Dee waa wiilka yar shaqaalaha madaxweyne iidda, hadduu dembi galo anaaba tallaabo ka qaaday. Waayo yuu magacayga sheegan buy.